Waa meesha ka shaqaynaysa mar walbaba inaysan nabadi ka dhex dhicin Sacad iyo Leelkase. Leelkase wuxuu ka hadlahayaa, wuxuu ka hadli karaa Saaxa Qurun iyo Laanwaaley, labadaasaa naga dhexaysay. Ciidamada Daarood ciidanka ugu xoog badnaayo dagaalkaa galay Leelkasaha ka mid ahaa. Dagaalkaas uu galay wax natiijo ah kama gaarin. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Weli waxaan ku jirnaa inaynu ka hadlayno howlihii nabadaynta iyo dib u heshiisiinta labada beelood oo Sacad iyo Leelkase ka dhexeeyey. Waxaa hadda aada u socda in la diyaarinayo shir ay isugu yimaadaan labada beelood oo ay kaga hadlaan nabadda dhexdooda ah. Waxaanu leenahay marka halkan Galdogob, waxaanu leenahay ha loo saar odayaasha. Waxaan leeyahay oo tala ahaan ugu biirinaya dad caadaqaadayaasha ka hufan oo aan sandareerto qaadan oo qadiyadda dadkooda u hadli karoo ka tarjumi kara, dad noocaasa ha la sooco. Nimankii guddiga ahaa oo awal jiray, nimanka guddiga caadaqaatayaasha ayaa sameeyey. Waxay u sameeyeen inay ujeeddooyinka guracan oo la doonayo in Leelkase dhexdiisa laga fuliyo inay u adeegsadaan oo ka saxiixdaan. Marka sidaa darteed guddigaasi in la kala diro, ciddii markaa meel loo dirsanayo oo guddiga oo la soo hadlaya Sacad inay noqdaan dad aan iyaga ahayn oo hufan. Leelkase waa tiro badan yahay, dad badan oo caadaqaato ahayn baa jira, dad badan oo aan sadareerto ku shaqayn baa jira. In loo raadiyo dad nadiifa oo hadalkaas ka soo baxa. Qodobka labaad, meesha lagu qabanayo shirka. Waxaa hadda socota in shirka Gaalkacyo lagu qabanayo oo siyaasadaha Gaalkacyo iyo Garoowe iyo ay abaabulayaan. Waxaan leeyahay haddii la doonayo in shirkaasi uu taabo galo oo shirkaasi uusan fashilmin, waa in lagu qabtaa meel aan Gaalkacyo ahayn. Waxaan ku sababaynayaa taa, Gaalkacyo waa meesha ka shaqaynaysa mar walbaba inaysan nabadi ka dhex dhicin Sacad iyo Leelkase. Siyaasadahoodana tiirarka ugu waaweyn ay ka mid tahay Sacad iyo Leelkase in laysku dhifto. Meesha sidaasi marka in heshiis ka soo baxo, iyadoo dadkaasi ay faragelin ku leeyihiin oo tale ku leeyihiin, heshiis in laga gaaro Sacad iyo Leelkase ma muuqato. Sidaa darteed waxaanu ku talinaynaa haddii la isu imaanayo, Saaxa Qurun oo kale ha lagu shiro ama meel Gaalkacyo ka baxsan ha lagu shiro, meel aysan maamulka Gaalkacyood faragelin ku yeelan karin ama saamayn ku yeelan karin. Nimanka caadaqaatayaasha oo siyaasadaha Gaalkacyo Garowe ay soo dirsadeenna shirka in laga fogeeyo. Waa nimanka loo soo adeegsado shir kasta oo Leelkase leeyahay inay fashilaan. Hadday shirka iyagu ka dhex muuqdaan, waxaa loo tarjumanayaa shirkaasi inuu fashilmi doono, midhana dhali doonin. Aragtida ah Leelkase inuu ka hadla laamiga sax ma aha. Leelkase wuxuu ka hadlahayaa, wuxuu ka hadli karaa Saaxa Qurun iyo Laanwaaley, labadaasaa naga dhexaysay. Qolooyinkan maamuladu waxay ku hindacoonayaan in heshiiskii 93-dii Xamar lagu soo galay ay ku jirtay in Hawiyuhuna ay koonfurta laamiga degaan, Daaroodkuna waqooyiga laamiga ay degaan. Waxaanu leenahay marka haddii heshiiskaasi jiro, nimanka Puntland ama siyaasadaha Gaalkacyo Garoowe ayagaa dowladdii ah, ayagaa madaxdii ah, ayagaa dhaqaalihii haysta, ayagaa ciidankii haysta, ayagaa hubkii haysta, ayagaa siyaasaddii haysta, ayagaa laga doonayaa inay heshiiskaas taabageliyaan. 25 sano oo ay Puntland deganayd inaysan waxba ka qaban oo maanta la yidhaha Leelkasaha lagu aadiyo oo Leelkasow Sacad la diriiro oo ilaa aad laamiga geysaan oo aad ka saartaan Bandiiradley iyo Saddex Higle iyo Dagaari, sax ma ahan. Waxaan anigu Leelkase xasuusinayaa dagaallo badan baa la galay oo lagu dhibaatooday. Waxaa ka mid ahaa kii 91-dii Kismaayo laga galay. Ciidankii USC Jenaraal Caydiid watay, ciidamada Daarood ciidanka ugu xoog badnaayo dagaalkaa galay Leelkasaha ka mid ahaa. Dagaalkaas uu galay wax natiijo ah kama gaarin. Morgan baa qabsaday, waxba uma qaban, haldoorkiibuu ka dilay. Barre Hiiraalaa qabsaday, muxuu Leelkasaha uga qabtay? Waxba ugama qaban. Axmed Madoobe baa qabsaday, muxuu Leelkasaha uga qabtay? Waxba ugama qaban. Waxaan leeyahay marka nimanka hadda Sacad iyo Leelkase dhex maraya Oo annagu aanu caadaqaatayaasha u naqaano oo Leelkasa aysan soo dirsan oo le Sacad baan soo kaxaynaynaayo, xarumihii ciidanka Leelkasaan soo marinaynaa iyo Jicboor iyo ciidankii baan ku soo wareejinaynaa iyo tiknikadii. Arrintaasi sax maaha, sharci iyo caqli midna sax maaha. Markii ay odayaashii laysu soo xulo isu yimaadaan oo Leelkasihii Sacad wada hadlaan oo heshiiyaan, wixii isdhexgala markaasuu imaan karaa. Laakiin iyadoo haddeer xabaddii taagan tahay, nimanka inta u tegey Sacad yidhi heshiis baan wadnaayo, Sacad baan soo kaxaynaynaa oo Jicboor iyo ciidamadii baan soo dhex marinaynaa, arrinkaasi sax maaha. Waxaanu leenahay nimankaasi Leelkasa sooma dirsan, kamana tarjumi karaan. Waxay ka tarjumayaan siyaasadaha raggii soo dirsaday. Waxaanu leenahay ragga dhallinyarada, ciidanka kulli, dhammaan haweenka, ha laga hortago nimankaasi, fidnay wadaan. Waxaa laga yaabaa inay doonayaan dagaal horle inay abaabulaan. Xaqna uma leh, Leelkasana ma dirsan. Waa uga digaynaa dadka nimankaas, Sacadna waa uga digaynaa inaysan nimankaasi khaldin oo aysan dhib horle ku sababin. Taana waa uga digaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wadahadalka hadda la doonayo in la hirgeliyo, hidalkaas wadahadalkaasi inuu taabagalo, heshiiskaasi inuu dhaco, inuu saxiix noqdo, meelaan Gaalkacyo ahaynna uu ka dhaco, meel allaali iyo meeshii looga baxsan karo faragelinta nidaamka siyaasadeed ee Gaalkacyo iyo Garoowe, meel kasta oo looga fogaan karo in looga fogaado, meel kastaba ha noqoto, labada reer ay isla gartaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxana wa tacala, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Xureyntan Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi Baaruu xeeray, Xamse Cabdi Baaruu xeeray.
Xooggii dalkow xuushmaan waadnaa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa deeq xoolaha oo gaaraysay ilaa iyo 7 neef oo geela waxa uu ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmadan. Ugu horrayn waxaa deeqda xoolaha loo gacan geliyey oo guddoomiyey odayaasha dhaqanka ee magaalada, iyaga oo sidoo kale ku sii wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Ugu horrayn odayaasha dhaqanka ayaa halkan ka jeediyey kelmado u badnaa mahadnaq, iyaga oo deeqda xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka.
Waxaa noo yimid dad wafdiyaha noo yimid, xoolahaanay noo keeneen. Annaga saakay waxay yidhaheen xoolaha waxaa u geeyeen degmada geeya iyo ciidanka u geeyan. Marka annagu xooli waxaan rabnaa inaan degmada ku wareejino. Guddiga degmada la kala hebelay maayo, guddiga degmada inaan ku wareejino iyo ciidanka qaranka inaan ku wareejino, saraakiisha macawisleyda inaan ku wareejino.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Gasan Ciraaqi iyo abaandulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Cali Cagey ayaa guddoomay deeqda xoolaha ah.
Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo inaan si buuxda ula wareegno, waxa weeyaan muxuuha maarata xildhibaanka qaran iyo waxa weeye bulshadiisa qaaligaa arrinta ay muxua xoogga dalka muxua haddii ilaa yidhaahdo iyo macawisleyda ay magaranaysaa ku taakulaynayaan, ayagoo runtii arrintaasi aan leeyahay maamul goboleedyada runtii waxa weeyaan dhammaan arrintan sida xildhibaanka oo kale inay ku daydaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed Galmudug way joogaan, Jubbaland waa joogaan, waxa weeyaan ma garanaysaa haddii Koonfur Galbeed way joogaan. Waddada xildhibaan Yaasiin Farey waa inaad martaan haddii ilaa yidhaahdo, gadaalu noqosho male. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay waxaan waa noo ilaahay dhiirigelin. Xoogga dalka inta kor waa diyaar insha Allah. Degmada guushaan joognaa, waxaan rajaynaynaa deegaanada dhimada nagu xaaray insha Allah inuu ku tigi doono jecsiga geela. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa afka saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka ku hadlay Jenaraal Cirow oo ka mid ah saraakiisha lafdhabar kuwa ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dadku waa nin dhiiggiisa bixiya, sida uu maaragtay uu u sheegay ninka la yidhaahdo xildhibaanka iyo wasiirkuba ay u sheegeen, nin dhiiggiisa bixiya iyo qof dhaqaale bixiya, labadaas qof weeye, qof saddexaad ma jiro. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoraynta iyo dhammaan shacabka oo isku duuban, nimankaas inaan meel kasta Soomaaliya ay uga jiraan inaanaan ka harayn ee aanaan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo kaliya aanaan ku ekaanayn.
Gudoomiyaha degmada Xarardheere Casayr Ibraahim Mataan ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka iyo isgarab istaagga xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere. Wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Roble, ahna gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo kicinta bulshada, iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa iyaguna ka dalbaday dadka ku dhaqan degmada Xarardheere inay isgarab joojiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, kuwa oo sii baacsanaya kooxaha firxadka ah ee khawaariijta Shabaab.
Waxaan rabnaa dhammaan inaan halkaan baaq uga dirno mas-uuliyiinta kale iyo ummadaha kale ee dadka reer Xaradheere. Xildhibaan Yaasiin waxa uu ka yimid 500 oo kilomitir iyo ka badan, haddana maanta wuxuu nala joogaa oo xalay nala hoyday meesha aan joogno oo Xaradheere ah. Waxaan rabnaa, mas-uuliyaddu waa halkaas, waxa ay rabtaa in la muujiyo in dadkaagana la garab istaago. Asiga iyo wafdiga ballaaran oo la socda, saraakiishan iyo ciidamadan muddo 3 sano ah waxay joogaan magaalada Xaradheere ayagoo aan wax fursada siin cadowga.
Tani waxay wacahan oo u daaran yahay iyo maanta goobtan aan taagannahay geelaa yarkaa toddobada neef ah oo magaca beesha Wacaysle ku socda oo maamulka iyo Xarardheere iyo ciidanka xoogga dalka iyo mujaahidiinta ciidanka difaaca shacabka loogu talagalay inay maraqaystaan, loogu talagalay inay walaal ay leeyihiin in la xasuusiyo, loogu talagalay inay abaal weyn nagu leeyihiin inaan xasuusinno. Ujeeddadeennu intaas waaye. Xildhibaanka khayr badan Allaha siiyo. Xildhibaanada lamida waxaan rabnaa ee degmadan iyo deegaankan u dhashay inay waddadiisa iyo waddo ka sii fiican ay qaadanaan rajahaynaa Ilaahay idankiisa.
Meeshaan war badan kama furo. Waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaanno. Waxaan idinkugu nimid inaan xaaladaha iyo haddee lu keed maayo cadowga aad wajahaysiin inaan idinla qaybsanno. Waxaan idinkaga nimiday, sida hore loogu sheegay, degmada mataanta la ah degmadan Xarardheere, dadka halka dadood oo marna deris ah marna ehel ah ee degmada Ceeldheer iyo degmadan Xarardheere hal dadna waa degan yihin, hal deegaanna waa yihiin, hal duruufna waa leeyihiin. Waxaan idin leeyahay si guud reer Xarardheere iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqaa wakhtiga adkaa iyo xaaladdii adkeed ay deegaankan iyo dadkan difaacooda ay diyaar u hayeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego, aniga degmadan Xarardheere haddii xildhibaan la yidhaha, xildhibaanna waa iga soo horreeyeen, waana yimideen, waana imaanayaan, waa iiga dambaynayaan. Waxaan isugu baaqayna waxay tahay, maantay meesha la joogo laba walxaata keliya ayaa bannaan, wax kale oo bannaanu ma jiraan. Siyaasadu ma furra, ma bannaana. Reer hebel hebel iyo in leys qodqodo ma bannaana, in leys eedeeyo ma bannaana. Maanta waxaa bannaan laba walxaata, qofkii huri kara inuu huro, qofkaan huri karana in layska qabto.
Degmada Xarardheere waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaana hoostaga degmadan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Xarardheere, Mudug.